Shabaabaa soo tooba keenayo, shabaabaa yimidayo, waa soo laabta, hal xaba kama jiro. Khawaarij waa khawaarij. Diinta hadda mar soo uga baxa waay, kii la qabta xabsi ha nagala haayo, laakiin haw filina marna ha malaysanina inay iyo tooba keenaan, ay hagaagaan, dalkan toosinayaan. Haddii madaxweynihii qaranka oo furunta uu jiro, maxaa horta nala gudboon? Madaxweynaha furunta jir soo mahay, maxaa nala gudboon? Anaga maalin waxaan ka fiirinaa diintaan ka fiirinaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigaa wuxuu hogaaminayaa jihaadka. Waxaan ku jirnana waa jihaad. Maxaa yeelay nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kooxdaa markuu tilmaamo uri, haddii aan ziminkeyga helelaan sida caad heer caad loo laaya oo lahi hawri halba ka reebaa kulligood qurji waan ka dhigi lahaa. Jihaadka markii qaswatu Tabuuka nabiga markuu qaado calayhi salaatu wasalaam, dadkii ka heray munaafiqiin ahaayeen iyo dad gaar loo canaantay. Markaasaa Ilah wuxuu leeyahay: ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موضعا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Dadka ahlu madiinaha ah ee beledka Madiina degan iyo inta gaararkooda ah, mar haddii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo jihaadkii uu aado, dagaalka uu aaday, uma habboon inay ka daba maraan oo naftooda ay ka jeclaysiistaan nafta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo dhibaatada uu maraya in la bari waayaan. Marka reer Muqdisho, haddii madaxweynihii baxay dalka uu xuraynaayo, maxaa idinla gudboon? Soo inaa wada baxdiin maahan? Kulligii ma wada baxaysiin? Waa laydin tartiibinaya, laakiin ha kala herina. Ciidamada waxaa la rabaa qaranka in garab la siiyo, bulshadu ay siiso, hal biyaha siiya iyo hal daawada ka dabageeya, hal dhiigga u miira, hal ilmaha oo kasoo kacay caskariga gurigiisa biila. Waa in bulshada sidaas dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ahaadaan. Maxaa saas loo samaynaa? Cadowga aanu leenahay wuxuu yahay cadow aan la kala reebaynin. Qaraxii Zoobe waa ogeedeen, carruurtii, waayeelkii, ganacsatadii waddada intii maraysay yaa laga heray? Yay u tureen? Yay reebeen? Miyaadna ogeynin Hargeysa saameey ardadii aadaysay waxbarashada dibadda halkaasi layskugu keenay inay kulligood wada gubeen ee wada holcaysay? Miyaadna ogeynina wixii ka dhacay Shaamow ee aqoon-yahankii indhihii Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, amba Beledweyne ka dhacay, amba dhammaan magaalada Muqdisho ka dhacay, amba Kismaayo ka dhacay, amba Geda ka dhacay, amba dalkoo amba Gaale ka dhacay, amba Boosaaso ka dhacay? Jamhuuriyadda oo idil ayay waxay ku ugaarsadeen masaajidda culummada, waxay ku ugaarsadeen ganacsatada, waxay ugaarsadeen haweenka, waxay ugaarsadeen carruurta, waxay ugaarsadeen waayeelka, waxay ugaarsadeen aqoon-yahanka, waxay reebeen ciidanka, waxay ugaarsadeen madaxda. Cid ay reebeen ma jirto. Maadaama cadowgu noocaas uu yahay oo khawaarijtii diinta islaamka ka baxeen oo magacooda loo baxsho kuwa diinta bannaanka ka ah ood og tihiin, ay fikirkoodii iyo ficilkoodii weliba la yidhi waa kasii xun yihiin, oo culimada Soomaaliyeed ay fadwo ka soo saareen, oo dadka nuucaas ah oo dalkayna Soomaaliya calankiisa inay beddelaan rabaan, oo dadkiisa inay laayaan rabaan, oo hantidiisa inay dhacaan rabaan, oo ciday ka reebaayeen aysan jirin, dalka in laga xureeyo oo kow diinta laga xureeyo. Diinta magacii diinta ayay qaateen, waxay leeyihin diin islaama u dagaalamaynaa. Diintu nafta islaamka, dadka muslimiinta ah naftooda ilaalisay, way ku xadgudbeen. Maal cirdigooda ilaalisa, waa ku xadgudbeen. Maalkooda ilaalisay, waa ku xadgudbeen. Caqligooda ilaalisay, waa ku xadgudbeen. Sharafkooda ay ilaalisay, waa ku xadgudbeen. Diintii ay sheeganayaan, diintii ay duminayaan. Kow waa in diinta waxay kusoo duuleen diinta islaamka, kadib waxay kusoo duuleen muslimiinta, waxbay nooma reebin. Kuwaasi in lala dagaalo waa waajib diini ah oo qof waliba kula dagaalamo, maadaama madaxweynihii qaranka uu furunta jiro, maadaama dowla xukuumaddii iyo oo hadda kulligeed u istaagtay inay abaabulaan oo amarka madaxweyne fuliyaan, ciidamadii qaranka ay furunta joogaan. Waxaa kulligeen nagu waajiba hoggaan u daacada dalka in laga saaro khawaarijta hele inaan garab istaagnaa. Waxaan sheegaa ma ahayn ra'yi Sheekh Somow, waa diin, waa fatwo Waa waajib fatwo ay soo saareen culamada Soomaaliyeed, kanay soo saareen kulankoodii markay fiiriyeen kutubta, ay fiiriyeen Qur-aanka, fiiriyeen axaadiidta, ay fiiriyeen tilmaamaha Nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Kuwaan maxuu dhahay? Waa dad dhallinyaro ah oo maangaabyaalo ah oo Qur-aanka akhrinayaan oo adinka salaadiina inka salaad qurxan oo inka soom wanaagsan, wamaca daalika ay tahay axaadiidta Nabiga sheegayaan iimaanka ay ka baxayaan sida gamuunka ouga baxo, sida gamuunka halka lagu gamo ouga baxo, mana u soo naqanayaan. Waxaan la fiirin, fiiri, iimaanka u soo naqamaaya ilaa gamuunka uga soo laabto meeshuu ka baxay. Gamuun qaansa ka baxa ma u soo laabanaa? Meeshuu ka baxa ma u soo laabaa? Diin u soo laaba maayaan. Maxaa u haysatiin? Shabaabaa soo tooba keenayo, shabaabaa yimidayo, waa soo laabta, hal xaba kama jiro. Khawaarij waa khawaarij. Diinta marsa uga baxa waay. Kii la qabta xabsi ha nagala haayo, laakiin haw filina marna ha malaysanina inay iyo tooba keenaan, ay hagaagaan, dalkan toosinayaan. Hadda xaa u dambeeyey? Xaa ka dhacay hadda? Xaa ka dhacay maarata kulliyadda Jaalle Siyaad? Maxaa ka dhacay? Sooma ahaynin ka soo hogaamiye oo lasoo, sooma ahaynin nin shalay la shaqaynayay? Meeqaa ciidanka ku dhex milan, meeqaana ku dhex jirta? Hadduu wadaad ha dila, hadduu sargaali ha dila, hadduu shacab ha dila, soo qabta, arxan how samaynina. Khawaarij waa khawaarij, diintay ka baxeen, dalkay cadow ku yihiin, dalkay cadow ku yihiin. Walaalayaal, kuwaas arxan ma leh, wuxuu reebay. Shabaabaa soo tooba keenayo, shabaabaa yimidayo, waa soo laabta, hal xaba kama jiro. Khawaarij waa khawaarij. Diinta marsa uga baxa waay. Kii la qabta xabsi ha nagala haayo, laakiin haw filina marna ha malaysanina inay iyo tooba keenaan, ay hagaagaan, dalkan toosinayaan. Haddii madaxweynihii qaranka oo furunta uu jiro, maxaa horta nala gudboon? Madaxweynaha furunta jir soo mahay, maxaa nala gudboon? Anaga maalin waxaan ka fiirinaa diintaan ka fiirinaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigaa wuxuu hogaaminayaa jihaadka. Waxaan ku jirnana waa jihaad. Maxaa yeelay nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kooxdaa markuu tilmaamo yidhi, haddii aan ziminkeyga helelaan sida caad heer caad loo laaya oo lahi hawri halba ka reebaa kulligood qurji waan ka dhigi lahaa. Jihaadka marka qaswatu Tabuuka nabiga markuu qaado calayhi salaatu wasalaam, dadkii ka heray munaafiqiin ahaayeen iyo dad gaar loo canaantay. Markaasaa Ilah wuxuu leeyahay: ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Dadka ahlu madiinaha ah ee beledka Madiina degan iyo inta gaararkooda ah, mar haddii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo jihaadkii uu aado, dagaalka uu aaday, uma habboon inay ka daba maraan oo naftooda ay ka jeclaysiistaan nafta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhibaatada uu maraya in la bari waayaan. Marka reer Muqdisho, haddii madaxweynihii baxay dalka uu xuraynaayo, maxaa idinla gudboon? Soo inaa wada maxdiin maahan? Kulligii ma wada baxaysiin? Waa laydin tartiibinaya, laakiin ha kala herina. Ciidamada waxaa la rabaa qaranka in garab la siiyo, bulshadu ay siiso, hal biyaha siiya iyo hal daawada ka dabageeya, hal dhiigga u miira, hal ilmaha oo kasoo kacay caskariga gurigiisa biila. Waa in bulshada sidaas dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ahaadaan. Maxaa saas loo samaynaa? Cadowga aanu leenahay wuxuu yahay cadow aanna kala reebaynin. Qaraxii Zoobe waa ogeedeen, carruurtii, waayeelkii, ganacsatadii waddada intii maraysay yaa laga heray? Yay u tureen? Yay reebeen? Miyaadna ogeynin Hargeysa saamey ardadii aadaysay waxbarashada dibadda halkaasi layskugu keenay inay kulligood wada gubeen ee wada holcaysay? Miyaadna ogeynina wixii ka dhacay Shaamow ee aqoon-yahankii indhihii Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, amba Beledweyne ka dhacay, amba dhammaan magaalada Muqdisho ka dhacay, amba Kismaayo ka dhacay, amba Geda ka dhacay, amba dalkoo amba Gaale ka dhacay, amba Boosaaso ka dhacay? Jamhuuriyadda oo idil ayay waxay ku ugaarsadeen masaajidda culummada, waxay ku ugaarsadeen ganacsatada, waxay ugaarsadeen haweenka, waxay ugaarsadeen carruurta, waxay ugaarsadeen waayeelka, waxay ugaarsadeen aqoon-yahanka, waxay reebeen ciidanka, waxay ugaarsadeen madaxda. Cid ay reebeen ma jirto, maadaama cadowgu noocaas uu yahay.
Oo khawaarijtii diinta islaamka ka baxeen oo magacooda loo baxsho kuwa diinta bannaanka ka ah ood og tihiin, ay fikirkoodii ficilkoodii weliba la yidhi waa kasii xun yihiin, oo culamada Soomaaliyeed ay fadwo ka soo saareen, oo dadka nuucaas ah oo dalkayna Soomaaliya calankiisa inay beddelaan rabaan, oo dadkiisa inay laayaan rabaan, oo hantidiisa inay dhacaan rabaan, oo ciday ka reebaayeen aysan jirin, dalka in laga xureeyo oo kow diinta laga xureeyo. Diinta magacii diinta ayay qaateen, waxay leeyihin diin islaama u dagaalamaynaa. Diintu nafta islaamka, dadka muslimiinta ah naftooda ilaalisay, way ku xadgudbeen. Maal cirdigooda ilaalisa, waa ku xadgudbeen. Maalkooda ilaalisay, waa ku xadgudbeen. Caqligooda ilaalisay, waa ku xadgudbeen. Sharafkooda ay ilaalisay, waa ku xadgudbeen. Diintii ay sheeganayaan, diintii ay duminayaan. Kow waa in diinta waxay ku soo duuleen diinta islaamka, kadib waxay kusoo duuleen muslimiinta, waxbay nooma reebin. Kuwaasi in lala dagaalo waa waajib diini ah oo qof waliba kula dagaalamo, maadaama madaxweynihii qaranka uu furunta jiro, maadaama dowla xukuumaddii iyo oo hadda kulligeed u istaagtay inay abaabulaan oo amarka madaxweyne fuliyaan, ciidamadii qaranka ay furunta joogaan. Waxaa kulligeen nagu waajiba hoggaan u daacada dalka in laga saaro khawaarijta hele inaan garab istaagnaa. Waxaan sheegaa ma ahayn ra'yi Sheekh Somow, waa diin, waa fatwo, waa fatwo ay soo saareen culamada Soomaaliyeed, kanay soo saareen kulankoodii markay fiiriyeen kutubta, ay fiiriyeen qur-aanka, fiiriyeen axaadiista, ay fiiriyeen tilmaamaha nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Kuwaan maxuu dhahay? Waa dad dhalinyaro ah oo maangaabyaalo ah oo qur-aanka akhrinayaan, oo adinka salaadiina inka salaad qurxan oo inka soom wanaagsan, wamaca daalika ay tahay axaadiista nabiga sheegayaan iimaanka ay ka baxayaan sida gamuunka ouga baxo, sida gamuunka halka lagu gamo ouga baxo, mana u soo naqanayaan. Waxaan la fiirin, fiiri, iimaanka u soo naqamaaya ilaa gamuunka uga soo laabto meeshuu ka baxay. Gamuun qaansa ka baxa ma u soo laabanaa? Meeshuu ka baxa ma u soo laabaa? Diin usoo laaba maayaan. Maxaa haysatiin? Shabaabaa soo tooba keenayo, shabaabaa yimidayo, waa soo laabta, hal xaba kama jiro. Khawaarij waa khawaarij. Diinta marsa uga baxa waay. Kii la qabta xabsi ha nagala haayo, laakiin haw filina marna ha malaysanina inay iyo tooba keenaan, ay hagaagaan, dalkan toosinayaan. Hadda xaa u dambeeyey? Xaa ka dhacay hadda? Xaa ka dhacay maarata kulliyadda Jaalle Siyaad? Maxaa ka dhacay? Sooma ahaynin ka soo hogaamiye oo lasoo, sooma ahaynin nin shalay la shaqaynayay? Meeqaa ciidanka ku dhex milan, meeqaana ku dhex jirta? Hadduu wadaad ha dila, hadduu sargaali ha dila, hadduu shacbi ha dila, soo qabta, arxan how samaynina. Khawaarij waa khawaarij, diintay ka baxeen, dalkay cadow ku yihiin, dalkay cadow ku yihiin. Walaalayaal, kuwaas arxan ma leh, waxuu reebay.